Dowladda hoose ee degmada 26-ka Juun ay horkacayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha degmadaasi ayaa howlgal wada banayn ah ka sameeyey xaafadda Daloolo ee degmada 26-ka Juun, waxaana howlgalkaasi isugu jiray goynta geedka garanwaaga ah iyo banaynta wadooyin xidhnaa oo ku yaalay xaafadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, waxaana ay ka warantay howlgalka isdaba joogga ah ee ka wadaan degmada iyo sidii ay u furi lahaayeen wadooyinka xidhmay ee degmadaasi.
Waxaanu banaynay oo aanu nimi degmada 26-ka Juun, xaafadda Cayngal, eriyadan aynu joogno qashinka laga guray, ciidana aanu ku shubayno wadooyinka xidhan. Waxaanu noo qorshaysan in wado kasta oo xidhan aanu banayno degmada 26-ka Juun. Inta xaafadood ay ka kooban tahay wadooyinkeeda xidhan, qaarna waanu soo banaynay, qaarna waanu banayn doonaa. Dadweynaha iyaga anagoo aad u jecel, waxaanu jecelnahay inaanu adeeg hufan oo wanaagsan iyo shaqo fiican aanu u qabano, cashuurta la qaadaya na wax ay kaga soo noqdaan. Waxa aan banaynaynaa mar kasta aanu halgan ugu jirnaa meel kasta oo xidhan, meel kasta oo tuugtu u gasho, meelo kasta oo madow. Intaaba waxaan ku tala jirnaa inaanu u banayno si dadka iyo caruurta. Meelo badanna waxaanu soo banaynay ardayda nusu saacaa lagaga qaado, dumarka moobilada lagaga qaado, ragga loo istaago. Intaasoo dhan aanu soo banaynay, haddana weli fare kama qodna. Waxaanu u diyaarnay waqti kasta inaanu u shaqayno dadkayaga iyo xaafadayada iyo degmadayada 26-ka Juun.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Cabdicaadil Ibraahim Xuseen, ayaa isna dhankiisa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun iyo dadka dega wadooyinka, kaasi oo fariintiisa ku sheegay in si deg deg ah ay uga guuraan bulshada degtay goobaha wadooyinka ah. Waxaana uu sheegay in howlgallo wada banayn ah oo isdaba jooga ay bilaabi doonaan, islamarkaasina ay ku banaynayaan wadooyinka la degay ee ku yaala degmada 26-ka Juun.
Run ahaantii halkan maanta waxaanu ka fulinay, haddaanu nahay degmada 26-ka Juun, shaqo aad u ballaaran oo ah wadda bannayn, wadda bannayntaasoo bulshadu xaafaddu ay mar hore ka soo cawdeen. Maantana aanu fulinay wadda bannayntii, insha Allah. Waanu de waxa weye shaqo xoogan aanu halkan ka qabannay. Halkan bulshada hal mar unbaanu baaq uga diraynaa, hal qodob baanu baaq uga diraynaa. Halkaa qodob baaq ugu diraynaa waxa weeye, waxaa maanta aanu bannaynta markaan wadda bannaynta ku jirna aanu la kulannay guryo, hadday tahay buulal iyo hadday tahay sandaqado laga dhex dhistay waddada. Baaq baan halkan uga diraynaa haddaanu nahay degmada 26-ka Juun, muwaadin kasta inuu waddada ilaaliyo waajib baa ka saaran, inaynu waddada wada ilaashanno. Fadlan waddooyinka aynu ilaashanno, aynu ka wada shaqayno waddooyinkeena xidhan sidaynu wada furi lahayn.
Xogayaha degmada 26-ka Juun, Maxamed Ismaaciil Cabdi, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ay ku baaqdeen cashuuruhu, waxaana uu tilmaamay in sanadku ku dhow yahay gebagabo, islamarkaasina ay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loogu fuliyo adeegyada ay bulshadu ay u baahan yihiin.
Waxaan baaq u dirayaa bulshooyinka ku dhaqan degmada 26-ka Juun. Waad arkaysaan sida ay idinku heelan yihiin maamulka ugu sarreeya caasimadda Hargeysa, guddida fulinta iyo golaha deegaanka ee waxqabadka aan kala joogsiga lahayn ay uga hirgelayaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu hadhiya habeenba u taagannahay sidii aanu idinku shaqayn lahayn, islamarkaana ay idinku soo noqon lahayd adeegyada aasaasigaa ee waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka, MCH, saldhigyada. Waxaa kale oo iyadna waxa weeyaan muhiima inaad idinkuna cashuurta soo bixisaan si adeegyada aynu soo sheegnay ay u hirgalaan, islamarkaana si fudud loogu hirgeliyo. Waxaa kale oo aan iyagana baaq u dirayaa bulshaweynta waxa weeyaan degmada 26-ka Juun ee waxa weeyaan dhismayaasha sharci darrada ka dhisanaya degmada, hadday tahay jiingad, haddii ay tahay dayr, haddii ay tahay fooshad, haddii ay tahay barandi. Waxa mamnuuca oo aan la ogolaanayn marnaba in la xidho waddo. Waddo la furo mooyaane waddo la xidho marnaba la aqbali maayo.
Geesta kale waxaa iyaguna dhanka ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadda Daloolo, waxaana ay soo dhoweeyeen wada banayntan ay ka sameeyeen maamulka degmada 26-ka Juun, iyagoo tilmaamay in waddadani ahayd mid xidhan, islamarkaasina bulshada ay usoo kordhinayso faa'iido badan oo dhinaca ammaanka ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta dowladdii hoose oo xaafaddaydii ka shaqaynaysa.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad u ognahay dowladda hoose hawsha ay Hargeysa ka hayso ee quruxda badan ee cid waliba og tahay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Haddii maanta anaga ayna soo gaadhay markii magaaladii kale oo dhan waxaan isleeyahay soo dhammaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa xaafadda Juun, gaar ahaan qaybta Daloodho. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin muxuu ahaa waddadaa aa maanta noo furteen. Ilaahay idinkii tiyo laamayo oo qurux badan baanu halkaa baawarada eryan doonaa. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idinla qabto, hawl wanaagsan baa Hargeysa ka haysaan, taasi muran ma leh. Maamulkiina sare iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ognahay inay kuwii hore iyo wixii ka horreeyey ka horreeyey ka horreeyeyba ay dad baradheereey yihiin. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Khayr Allah idin siiyo.
Xamse Qurbaani iyo Axmed Maxamed Camaale, warbaahinta dowladda.